Reeb. Kulanka habeenka isla habeenkan la ciyaari doono 5 saac ee rubi, Leeds iyo Chelsea. Kulanka waa game easy, waxaa waaye wax badan buu ku dheeraan doona, laakiin si gaara waxa uu hadli doonaa roosadii Caicedo iyo bandhigii Reece James iyo uu hadli doonaa. 5 saac ee rubi ayay ciyaartan soo dhici doontaa, guriga Leeds aa lagu ciyaari doonaa. Hadda waxaa lagu leeyahay sideedii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood iswajaheen, lix kulan Chelsea aa badiyeen, hal kulanna bareejaa la galay, hal kulanna waxaa badiyeen kooxda markaana Leeds. Oo hadda Chelsea waxaa lagu leeyahay kulamada awayga sanadkan saaid ay ugu fiican yihiin. Lix kulan ay kusoo dheeleen meel ka baxsan gurigooda, afar kulan ayay badiyeen, hal kulan bareejay galeen, hal kulanna waa laga badiyey. 13 dhibcood ayay shaqaysteen. Marka taas maxay ku caddeynaya kulamada awayga Chelsea sanadkan inay saaid ugu fiican yihiin. Kulankani si guud waxaa ka maqnaan doona Caicedo oo kulankii ugu dambeeyey roose markaana qaatay. Waa la ammaanaa Chelsea oo 10 ciyaartooy ku dheelaysay waxay wajaheen Arsenal oo la dhahayo kooxda ugu fiican waqti xaadirkan la joogo kubadda cagta waaye, maadaama ay soo dominate gareeyeen kooxdii Bayern Munich ahayd. Chelsea waa la ammaanaa. Noma Raage, si guud kulankii ugu dambeeyey maxaa kaaga baxay? Roosadii Caicedo dood badanaa ka taagan. Adi ahaan sax miyaa mise qalad bandhiga Reece James? Si guud ragnimadii 10-ka ciyaartooy ee Chelsea ay ku dheleen iyo taatikada Enzo Maresca maxaa kaaga baxay adigoo noo soo koobays? Kulankan waxaa waaye Leeds oo baxayaan, waa game easy.
Ugu horeyn haddii aa ka bilaabo roosada oo Caicedo, roosadaas ma arkin oo wax cudurdaar ma lahan, roosa sax ee 100% ahayd. Waxaa la lahaa leg breaking tackle, ninka haddaa risk gelisid oo lug tackle lugta jibinaysa aa soo saartid meesha aa keentid, mar walba waxa waaye roose waaye. Balse calaam su-aal wuxuu saaran yahay sharcigan mar walba si joogto ah ma loogu dhaqmaa? Runtii waxaa u maleynaa maalintee rabaanna way ku dhaqmaan, maalintee rabaan ma ku dhaqmaan. Anoo cudurdaarkii dhiganaynin midaas oo Caicedo roose ah inuu u qalmay 100% xaqiijinayo, haddana waxaa jirtay ciyaartii Reece James oo ma arkin oo ninkii Bentancur ee Tottenham uu ku qabanayo taaka taas u dhigmato oo inta VAR loo soo fiiriyey Bentancur jaale keliya la siiyey oo laga qaleeyey, markay kambi dhacdeen ee bedeshteen. Marka waxaa isleeyahay Caicedo waa ku qaldanaa midaas. Ani horto taageerayaal badan oo Chelsea oo ila mid ah inay jiraan waa laga yaabaa. Ani Caicedo hal maalin inuu roose qaato waa rabay, roose toos weliba saan camal inuu qaato, inkastoo ciyaartan camal oo ciyaar weyn ee aanan rabin oo haddana xalay aa fiicneen oo guul ma arkin oo weynaga hor istaagta hadda laisdhihi karo, haddana waa rabi inuu mar uun roose qaato, sababtoo ah ma arkin oo aggressiveka saa'idka oo yahay oo yareynayso ciyaartooyda markay qalad sameeyaan qaladkooda waxay ka bartaan. Dabcan waxaa rajeynaa tan inay u noqoto midii qaladkiisa oo wax ugu baran lahaa oo dib dambe ma arkin oo qalad noocaas u geli doonin. Hadda saddex kulan oo naga maqnaana, inkastoo saddexda kulan oo kulamo iska ma arkin oo xoogaa fudud ay yihiin, inkastoo Premier
Oo xitaa waxaa lagu leeyahay Noma adaa wadatidii, xataa waxaa lagu leeyahay roosadan wax racfaana ma jirto, sababtoo ah direct tackle uu sameeya lagu leeyahay, personal attack uu sameeyey. Mar haddee baashi taane direct si toos ah waxaa lagu leeyahay oo racfaan ma jirto. Marka saddex kulan toos ka maqnaan doonaa Caicedo.
Lahaabo oo ninka geliyey lugtoo ka jibi rabo, ma fahad. Saddex kulan oo maqnaana waxaa u maleynaa Leeds iyo midda kaleenta ma xasuusti kulanka kale iyo Everton oo garoonkeena imaanayso, saddexdaas kulan oo maqnaana. Marka waa isfurdaamin karnaa isleeyahay saddexdaas kulan. Nin Andre Santos la dhahayo oo aad u fiicana noo joogo, ciyaartii hadda oo ma arkin oo Wolves horyaalka oo asi maqnaa oo la nasinayay, ninkaasaa si fiican Burnley ciyaartii Burnley xitaa oo ninkan ciyaarta Barcelona loo nasinayay, ninkaas si fiican oo u ciyaaray. Dabcan waxaa isleeyahay woona bixin karaa. Sidoo kale xalay waxaa bandhig cajiib ee sameeyey kabtan Reece James oo laba nin camal u ciyaaray, ma arkin oo booskii Caicedo oo roosaha ka qaatayna buuxiyey, shaqadii asiga dhexda loo soo geliyeyna qabtay. Runtii kabtanka xalay si aad iyo aad cajiib oo u ciyaaray oo man of the matchka ciyaarta isagaa ku guuleystay. Kabtanka sanadkan buu si fiican oo u ciyaarayay, soo kabadii aad u fiican oo sameeyey. Macallin Enzo Maresca amaanta inta ugu badan leh, sababtoo ah Reece James aa ognahay mar walba dhaawac joogto iska geli jiray. Hadeertaan hal sano oo way u buuxsantay kulankii Burnley markuu dheelaay ee u buuxsantaba hal sano oo ma arkin oo dhaawac soo gaarin, 12 bilood oo full ah uusan dhaawac soo gaarin, bishii 13aad hadda u bilaabataba. Marka macallin Enzo Maresca amaan ku leh midaas oo ninkan si fiican u manage gareeyey oo ma arkin oo mararka qaar anagoo u baahan fadhiisinayo si fitnesskiisa oo ugu fikiro. Hadeertaanna mirihii uu ma arkin oo guranayaa macallin Enzo Maresca, geedkii uu abuurtay mirihiis haddoo guranaya. Ciyaartii Barcelona xitaa si fiican oo u ciyaaray.
Ciyaartan Arsenal waxa indhaha dan ma arkin u qabanayaana waxay tahay Barcelona iyadaa roosan oo qaadato. Waxaan isdhahay ciyaartan Chelsea ma arkin oo iyadaa gacan sareysay, laakiinse xalay anagoo kooxdii ugu fiicneed Yurub oo dhan oo Bayer see aragta soo yeeshay oo ma arkin oo haddana 10 nin aa kula ciyaareen, inaa bandhig noocaas ka samaysid, dabcan wax indhaha caalamka dhan soo jiidanayo waay. Marka kabtanka xalay si fiican oo u ciyaaray, ammaan uu mudan yahay. Sidoo kale maxaa ammaan mudnaa goolaayo Sanchez. Inkastoo Arsenal fursado badan ay sameyneen, haddana karoosyada la keenayo sidoo mar walba oo ma arkin oo ugu falcelinayo oo usoo baxayo u qabanayo, asna ammaan aad iyo aad u weyn oo mudan yahay. Markii James laga yimaado, ninka kaloo xalay dhibicdaas muhiimka ee Chelsea u shaqeeyey isagoo ahaa. Sidoo kale ciyaartooyda Chelsea dhammaan xalay kartiyo ku dheeleen, Pedro Neto ahaado, Enzo Fernandez, Cucurella xitaa soo jaalo waqti badan qabay ciyaartoo bilow ee jaalo qaatay, haddana marnaba ma ka daalin in Saka oo kabta kabta la gashto oo mar walba oo ma arkin oo Saka xero, Saka chance ka helayna fursadoo sameeyey. Saka waa ciyaaryahan halis badan oo caqli badan, mar walba oo chance kugu helo wax kugu sameyn karo. Marka wuxuu u diidaya mar walba inuu fursad helo oo meel fiican uu kubadda ku helo, asna ammaan badan oo mudan yahay. Marka ciyaartooyda Chelsea oo dhan xalay si fiican u ciyaareen, ninkii Reece James ah haba uu fiicnaadee. Marka uu soo laabtay, marka ciyaarta haatan ay ciyaarayaan oo Leeds oo habeenka maalinta Arbacada habeenkeeda Khamiis soo galeys 5 saac iyo rubi, runtii waa ciyaar adag. Leeds hadda markay Man City saa ula ciyaarta aa fiirisid iyo anagoo energy badan soo bixinay ciyaartan Arsenal oo 10 nin ku ciyaareynay, ciyaartooydeennana macalinka xitaa hadda waxoo ani waxaa sii hubaa 100% in Reece James kulankaas uu ciyaareynin, sababtoo ah
Hadda asaa dhaabo shirka jiraad ugu dambeeya wuxuu ku dhahay Reece James kulankan wuu nasan doonaa.
Inaa ciyaartaas nisinaa isku dayaynaa camal, waana ku taageersanaa ani midaas. Leeds camal hadda Andre Santos iyo Enzo Fernandez khadka dhaca ku filan, maalin booskiisa haddoo ciyaaro ma u baahnin Reece James, macnaha riski badan ma gelinayno, sababtoo ah horyaalka hadda waa kulamo hoosta iskaga jira la ciyaaraa. Hadda haddaa ciyaarna, haddana Axad waa ciyaaraynaa, Champions jira isbuuca dambe. Marka waa in la nasiiyo kabtanka, waxa waaye energy badan oo bixiyay labadii kulan ugu dambeysay, si fiican uuna ugu ciyaaray. Marka markaas fiirisid Leeds hadda gurigeeda ku ciyaaraya, koox adag waa ula dheeshay markaa fiiriye, haddana Chelsea awayga aad ugu fiican tahay. Waxaa isleeyahay ciyaartooy badan oo baahi qabaana jiraan. Ninkii Cole Palmer ahaaya ciyaartaas 100% loo badinaya in lagu soo bilaabi doono, maadaama xalay Rossi Caicedo oo macalinka qorshihiis wax badan ka bedelay. Macalinka at least ciyaarta xalay wuxuu qorsheynayay inuu daqiiqada 15 daqiiq, 20 daqiiq in laga siiyo. Haddana maadaama Caicedo oo Roose qaatay oo kooxda gaab uu ku imaaday, nin oo hadda dhaawac kasoo laabtay, awalba Palmer saa ogeyn ciyaaryahan oo weerar keliya ku fiican oo raacashada kasoo qayb qaata, laakiin aad ugu fiicneen oo ahaa. Marka waxaa isleeyahay Palmer soo laabashadiisa xitaa iyo ciyaartooy badan oo frustration ku jireen, ninka Estevao ahaa iyo Joao Pedro oo xalay wax badan khasaariyeen, Delap oo rabo inuu ismuujiyay markaa fiirisid. Marka waxaa isleeyahay Chelsea waa badi kartaa, laakiin ma sahlan ciyaarta. Saadaasheeda haddii aan kusoo gebagabeeyo oo iidan aan raacsado, waxaa isleeyahay Chelsea ciyaartaas 2-0 ee ku badineed.
Enzo Maresca la amaana waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan Enzo Maresca rabnaa inaa waxaan hal iyo laba ka taabano. Si guud, Nuurdiin, maxaa kaaga baxay bandhigii kulankii ugu dambeeyey London Derby Chelsea soo bandhigay, 10 ciyaari ayagoo ku dheelayo, ninkii Caicedo roosuu qaatay? Maxaa keena is leedahay inuu roosadaas qaato? Chelsea si guud kulanka maxaa laga filan karaa rajadooda tartanka horyaalka?
Si gaara u falanqaysay horena waa falanqeeyey ama Chelsea kulanka waa falanqeeyey comparison markii laga hadlayay. Intii laga oran lahaa oo dhan waa isku soo koobnay oo waan yidhi. Haddii aan sidoo kelmad ku darso, waxaan ku gabagabeynaya xilligii Enzo Maresca la ixtiraamay. Tababarayaasha ugu fiican Premier League lagu dari lahaa, seriously. Europa League isagoo la qaaday indhaha laga hosha lagu gabinayo, laga lexleexanayo, kala World Cup isagoo soo qaaday baa laga lexleexanayo. Haddana xaqiiqadu waxay tahay, si kasta uga leexatid, kulan weyn markuu yimaado inuu iskaa tusayo, iskaa barayo, inuu kuleeyahay sidana waa aqaan, sidana waa aqaan. Ama Enzo Maresca caqabadiisa ugu weyn weligiis ma oran waa koox weyn, wallaana soo oran. Waxaan aaminsanahay kulankii PSG xataa ay kadis ku noqotay dadweynaha. Horaan idinku sheegay, haddana waa idin leeyahay, waa aaminsanaa. Kulankii Barcelona waa aaminsanaa, kulankii Arsenal ma aaminsanayn, laakiin inuu wax walba dhici karan waa aaminsanaa, uu wax walba samayn karo. Tababare koox weyn waa yahay. Chelsea caqabadeeda ugu weyn sanadii lasoo dhaafay koox weyn maba ah, raalli baa ahaanaysaa haddaad tirahdaa koox weyn gabar u dhigto, laakiin Chelsea kulan yar markay la ciyaarayso caqabadeeda ugu weyn, I don't know why, miyay isdhigtaan? Tababaraha miyaa jecel kooxaa weyn inuu soo akhristo informationka kooxaa waaweyn oo cagta cagta u saaro, kubadda u dhiibo?
Haddana markaa istiraahdid ninkani Barcelona garaacay, Arsenal buu garaacay oo wadaanu sheegtay, laakiin nasiibaa ka heliyey, waa soo socdaa. PSG buu garaacay, Wolves baa 1-0 kaga badinaysaa. Ha, Wolves ama West Ham baa kaga badinaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay Chelsea weligii laba kooxood baan u aqaani, top sixka iyo kooxaha weyna Yurub iyo kooxaha yaryar. Leeds United markay noqoto, kulan fiican bay soo ciyaartay oo home baan filayaa. 90 daqiiqo adag bay soo ciyaartay, laftigooda dhiig bay soo bixiyeen. Saasay tahay, dheeri maalin bay nasanayeen ay kulan dheer yihiin. Aan soo koobo marka, Chelsea awoodda xale laga arkaya dan miyaad dafiri kartaa? Maya, ma dafiri kartid. Kooxdii ugu weyneed Yurub, kooxdii ugu awoodda badneed Premier League, kooxdii labada koob loo saadaalinayay bay saa u garaacday. Sagaal nin, walow tamarta ugu badan ay ka heleen roosada, haddana sagaal nin. Ani ahaan waxaan oran karaa waa kulan marka labaad aan go'aan kala gaarayo oo ah tacaadul bana fariiqeyn bareja gelayaan. Laakiin mid aan dhalinyarta u sheego, mid aan rabo inaan ku darso fikir ahaan waxa weeye James booska sixka lagu ammaanaya Enzo Maresca sidiisa uga dhigay oo six falisa uga dhigay, aad buu u wacdarinaya, aad buu u shangaraynaya. Wuxuu samaynayaa waa xadka bax. Booski duwaha ahaa Malo Gusto la baxay. Haddaa aaminsanta waa duwaha adduunka ugu fiican, calaamad su'aal baa saaran duwaha ka ciyaaro. Right now meeshuu ku calanwalaynayo waa booska Merino ku calanwalaynayo. Merino 28 gool buu dheliyey markii la eego dhexaa adduunka ugu fiican oo dhan, saa ka goolal badan. Haddana ma oran karto dhexda adduunka ugu fiican, sababta striker buu ka dheelaya, boos aan lahayn buu ka dheelaya. James, yes, tababaru waa gartay dil iyo meesha uu ku dhintay, wax walba uu kala kulmayo, uu isku midaaminaya inuu duwaha tahay, Gustona aan la xaqiri karin. Gusto beeska u ogolaaday xaggana Caicedo wuxuu ku lamaaniyey, qaado, wuxuu ku lamaaniyey oo yiri marna difaaca ii gal, marna free position noqo, free man baa tahay. Sidoo kale markuu Caicedo tago isagaa free man adaa joogaya. Almuhim, haddaa aaminsan tahay Reece James duwaha Premier League ugu fiican right now, calaamad su'aal baa aniga iga saaran. Duwaha ka dheero kubadiisa inuu yaqaano lefkiisa diidi maayo, laakiin bandhig ahaan boos duwa ama wato. Isku soo duuduub, waa nasanaya kulanka, waa sax. Waxnu filaynay Palmer in uu xagga dambe ka imanayo, haddana wuu maqnaa oo roosada wax ka bedeshay. Kulanka waa laasim ama kusoo bilowdo ama xagga dambe ka yimaado, waa fit, waa dhamaystiran yahay. Kubado badan iyo maxaa la kooxo yarar oo aad u dhibi lahaa waa ka anfacaya isagii Estêvão. Kulankan mar kale waxaan qaadanayaa saadaalinteeda 1-1. Caawa 1-1 ta ka bixi maayo. Mahadsantiin.
Nuurdiin, adi ahaan Caicedo maxaa kaaga baxay? Hadda roosada Caicedo qaatane maxaa ku keena isleedahay adi ahaan? Ma miidii saxaafadii adaleynteeda ku badatay mise waxaa isleedahay ciyaaryahanka kugu degdegay?
Leo, maya, kow kulanka haddaynu dhahnoba buuqa ismida ugu weyn social media serious dagaalamana si Arsenal weligood soo socota ma ciyaara. Maxay qaateen? Toddoba jaan miyaan sagaal jaan laba ko fawladu aad ahaayeen, daqiiqad daqiiqad baa lagu dagaalamay.
Oo hadda waxaa lagu leeyahay waa kulanka, Nurdino, waa kulanka ugu roosaha badan horyaalka Premier League markii la yimaado derbiyada. Kulanka labaadna waa Everton iyo Liverpool.
Leo, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi saxaafaddu qayb lixaad bay ka qaadatay. Laba nin oo isku boos ahayn waa say wada ognaayeen bay aad isugu soo riixdaan. Saxaafaddu waxaa ma taqaano waa kala boos iyo isku boos iyo waxaa ma taqaano, ama Lamine Yamal Estêvão madax isu gelinayaan ama gooli iyo difaac madax isu gelinayaan, wuxuuna fideogooda ugu qarxo. Laba nin aan isku boos iyo shaqo shaqotoona lahayn bay soo dhisayeen. Aad saxaafadda waxuu haystay Chelsea pressure bay soo saareen oo ah kooxaha weyn waa ka badisan, masta weyn Chelsea Arsenal ka badisaa. Pressure kale saaran oo ah 2018 baa idinku dambeysay inaad kaga badisaan Arsenal. Pressure baa la saaray oo ah hadda horyaalka doonaysaa nimanka hogaanka sii dheeraysta, caawa idinku dhow yahay. Kulankii wuxuu noqday kulan musaaraca ah. Arsenal laba nin oo difaac uga ciyaaraya oo aan line up ahayn oo haddana boos soo saara. Adoo aan isku soo duuduubo, kulan buuq badan buu ahaa. Kasada aan u tago, Caicedo bartu shalay taagnaa maanta ii taagan yahay, waxba iskama aanay dhigin. Roosaduna Bayer waa qaataa, accident ba ha noqoto, laakiin rooso waa la qaataa. 90 daqiiqa ciyaarta wax walba waa dhacaan. Waa soo xornooban. Waxaa la qabaa oo ah nimankan Premier League waxay adiga roose kugu siiyeen ba kala digniin ku siinayaan. Kasado darde caawa roose lagu siiyey, waxaa dhici karta asbuuca dambe inaynu aragno Declan Rice oo digniin lagu siiyey, xataa jaale maaha. Marka sida maalintii dhaweyd ay u dhacday goolkii laga diiday Liverpool Van Dijk, haddana asbuucii dambe iyaga dhexda lagu dhigay inta la raaligeliyay Salaasadii, Sabtidan dhexda lagu dhigay. Premier League waa howlo badan yihiin. Marka Haddii aan dhahno inta uu ciyaarayay muxuu qabtay? Inta uu ciyaarayay 40 daqiiqo filaya, 10 daqiiqo.
30 daqiiqo ciyaar, 30 daqiiqo, 34aad, 34aad uu roosada qaatay.
34 daqiiqo oo uu ciyaaray Arsenal dhexdeedu hay haata hay haata. Declan Rice bandhigiisu waa fiicnaa. Qof wuxuu oranaya Soomaalidu gedigedi u shaqeysaa, marka kan ammaanta culimada kalena xumaan ka sheegaysa. Wuu fiicnaa, aad buu u dadaalayay. Kubad gool cad Badar Neto tackle waa kaga qabtay, kubado badan waa baa la bedelay. Waxaan oran karaa 90-kaa daqiiqo ee la ciyaaray Declan Rice haddaanu ciyaari lahayn, xataa Chelsea oo roose qabtana marka waa ka badin lahayd. Maxaa iska dhigi maaya? Yani ahaanteeda kasoo halkiis bandhigiis kasii wadanaya. Haddii uu rooso qaatayna kooxda samata bixinaysa, isagana chance buu tahay, waan aaminsanahay. Championkii Chelsea oo soo baxday, Boxing Daygi kooxuu waa daalayaa, isagu waa u nasanayaa. Champions League oo ay soo baxeen waa dheelayaa, isagu fidu soo noqonaya. Waana sax oo aad iyo aad buu u aaminaa tackleka uu samaynayo ninka la yidhahdo Caicedo. Weliba balaayka markuu soconayo tackle ku qabtaa kheyr macquul bay ahayd. Waa sax inuu jaalo qaato, uu isdejiyo. Haddana nin markii lagu dhaho waa roosadiisa ugu horreysay ee xirfadiisa ciyaaraha, weliba Merino ku qaado kulan, kubad iska fudud ku qaado, waa wax la diidi karo. Laakiin inuu qaato, inuu saddex kulan nasto, Chelsea dhibca kama lumin, walow dee kulankan ratay inay u qalanta. Laakiin marka haddii la eego roosada uu ku baxay waa caadi. Saddexda kulan oo ciyaaraya marka la eegana Chelsea waa ka maarantaa, waa sax. Yani Andre Santos kulankii Burnley man of the match buu qaatay, cidinka ciyaarta ku fiican buu qaatay, shaqada waa qabtay. Kooxaha kale yar oo yar maxaa pressure sii saaraya? Haddana Leeds oo kale magaciisu waa yimid ninka la yihahdo Palmer, xagga horaa shaqa laga qabanaya, sigiskani waxa laga qaban maayo. Laakiin xoogaa waxa adag inay garoonka ka wada baxaan Caicedo iyo St James. Kulanka kale James ka maarmi maayo, James sigis uga maarmi maayo. Sidaasay tadros samata bixinaya. Isku soo duuduub, Chelsea waa ku dheeraaday, aragtidaasaan ka qabaa 1-1 Chelsea waa fiican. Hami baa hogaanka kaga jira, koobku dhan hami baa kaga jira. Weliba haddeer xataa falanqayaasha waaweyn aragtideedu waa isbedelaysaa. Laakiin haddana niyaho kulamada yaryar calaamad su'aal baa naga saaray Chelsea. Almuhim, waa mahadsantihiin. Hali halkaasaan qabaa. Chelsea kulan fiican bay soo qaateen, taariikhda qof walbaba u galay. Mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Ani ahaan haddaan soo gebagabeeyo, waxaa is leeyahay Chelsea xalay bandhig qurux badan ay soo bandhigeen. Weliba gamekana inuu adkaado waxaa qayb weyn ka qaatay saxaafadii Declan Rice iyo Caicedo la isku balamiyey. Gamekii waxaa la dhahay tartanka horyaalka uu go'aaminaa, iyadoo horyaalka oo 13 kulan la ciyaaray. Marka qayb weyn ayuu ka qaatay saxaafadda inuu gamekan raf noqdo, adkaado oo weliba la wada sugo. Ciyaarta qaabkay ku bilaabataa laga dareema saxaafadda markaana buuqeeda ciyaar kulul oo markaana oo mali maqlo. Marka waxaa laga dareemaa ciyaarta qaabkay ku bilaabatay ciyaar kulul oo weliba saxaafadda qayb weyn ka qaadatay. Alcumuum, marka ninkii Caicedo ahay roosada waa ku degdegay, saxaafadda markaana qayb weyn ka qaadatay. Marba waxaa lagaa rabaa mararka qaar saxaafadda inaa iska ilaalin kartid, waayo saxaafadda markasta waxay raadinaya waxyaabay adiga kugu dhaawici karto ee kugu saameyn karto. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaa iska ilaalisid oo taxadar badan aa ka muujisid. Marka Caicedo qaabku ciyaarta ku bilaawdaba waxay ahayd qaab dagaal eh, inta ku bood, inta ku gal, inta sameey. Saddex foul uu sameeyey, Taylorna waa ku xisaabsaday, kii afraadna rosa ayuu markaan ku siiyey. Roosada ma u qalmay? Yes, sax ayaed roosada, oo weliba roos sax ayaed, waayo ninka wuxuu sameeyey personal attack oo roose sax ayuu markaana lahay. Alcumuum, marka kulan Chelsea.
Maxaa lahaa refereega laftigiisa ciyaarta ku mudaa inay ku weynaa.
Cabdiqaniyow.
Yes.
Salaada waa inuu noo soo gebagabeeyno.
Refereega laftigiisa ciyaarta waa ka weynaatay, waa serious markuu hadalno. Waxyaaba badan buu balance markii uu arkay Chelsea in rooso qaadatay, balansiya yarar waa sameeyey, kaarar waa ku degdegay. Weliba aan oran karo kaaraha Hincapié, kaarka Hincapié oo kale, aniga ahaan Saliba waa wada boodeen, gacanta ninka xudunka ma wada gaarin, farahan miyaa ku dhacay ma aqaan, dhadho xataa ma wada gaarin, agta kuu sameeyey laagdaa wuu ku degdegay. Kulamo badan weliba jaalayaal badan iyo fawlo badan wuu ku degdegay. Almuhim, waa sida aad sheegtay ee kulanka waxaa ugu weyn oo dabka ku fiday saxaafadda.
Saxaafadda, yes. Marka alcumuum, saadaalinteeda kulankani Leeds iyo markaana Chelsea, game easy, Chelsea way badan karaan. Oo weliba kulamada kusoo aadan Chelsea waa geemo caadi u fudud, ayagaa laga rabaa marka inay faa'iidaystaan. Caicedo maqan, booskiis ma la buuxin karaa? Kulankii Burnley oo kale koox iskiisiyeed Leeds oo baxay, ma buuxin kartaa? Bournemouth, Everton, kulamo adaga kugu soo wajahan, qaabkee Caicedo la'aan u dheeli doontaa? Su-aalaha dulsaaran Chelsea iyada naftigeeda. Alcumuum, kulankaana waxaa qaadanaya saadaalin ah Chelsea markaana inay ku badin kartaa 3-1 ayay ku badin kartaa isleeyahay, oo weliba guul raaxa leh iyo bandhiga cajiib ay qaadan kartaa. Kaalinta labaad ayay soo fariisan karaan ama booskooda ay xagsan karaan tartanka horyaalka. Rajadoodana muxumo, 14 kulan la ciyaaray, bandhig qurux badan ay ku jiraan. Haddii bandhigan joogteeyaan, kooxaha waaweyn indhaha u shitaan, kooxaha yarna ay caadi u ciqaabaan ee ka badiyaan, Chelsea cid ka hortaagan ma leh, tartanka horyaalka bay ku jiraan. Laakiin dhibaatada ugu weyn Chelsea haystaa
Waxay tahay kooxaha yaryarka inaad dhibco ka qaadatid si joogto ah. Chelsea taasaa ka maqan. Haddii ay taas samayso, tartanka horyaalka waa ku jirtaa. Kulamada waaweyn waa kooban, afar kooxoo waaweyn. Tottenham ani miyay xisaabsan? Afar kooxoo waaweynaa u baxay, afar kulan bisle waaye. Markaa homekaaga tahay xitaa advantage aa haysataa. Marka kulamadan 15 kooxood oo yar yaraa horyaalka ku jirto, kuwaas waa inaad dhibcahooda ku xisaab.
Ana hadda wataa ku dhahay Noman, waxaa ku dhahay haddii meel saaraan kooxahan yiriiska ee constant ay ku sameeyaan badiskooda, Chelsea tartanka horyaalka ku jirtaa, cid ka hortaagan male. Ani marka 3-1 aa ku saadaalinaa, adina saadaalintaada qaybso kamatay markaa nagu soo reeb.